Bismillaahi araxmaani araxiim. Kulan wacan daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijka wararka Soomaalida. Qodobada aan idinkuga haynana waxaa ka mid ah Golaha Shacabka ee Federaalka Soomaaliya oo lagu wado in berri oo Isniin ay yeeshaan kulan xasaasi ah. Waxyaabaha ay ka wada hadli doonaan iyo fariinta loo gudbiyey baarlamaanka ayaynu eegi doonaa. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya oo xabsiga dhigtay askar iyo saraakiil loo haysto hub iyo weliba gaadiid dagaal oo u gacan galay Al-Shabaab. Sidoo kale duqeyn ka dhan Al-Shabaab ayaa lagu soo warramaya inay ka dhacday bartamaha Soomaaliya. War cusub ayaa isna ka soo kordhay dagaal beeladyo muddooyinka ugu dambeeyey ka aloosnaa xadka u dhexeeya gobollada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe. Wasiirka gaashaandhigga ee Soomaaliya oo shir caalami ah oo ka qayb galay kaga hadlay dagaalka ka dhanka Al-Shabaab iyo damaca dowladda Itoobiya, waxaana arrintan uu shirkaasi ku soo bandhigay saacadihii lasoo dhaafay.
Machadka barashada shareecada Islaamka ee Ibnu Cabbaas, dareenkii Islaamka iyo diintiiyo shareecada halka laga durduurto, dadku mahadiyeenoo ubadka iyo daaweyntuba hadalbadaan had iyo goor, waa macadka Ibnu Cabbaas. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaana kuwa ku nool qurbaha ee danaynaya barashada culumta shareecada Islaamka qaybaheeda kala duwan, waxaa loogu bishaaraynayaa in macadka Ibnu Cabbaas uu soo kordhiyey qayb cusub oo online ah. Waxaana ka mid ah culumta shareecada oo ilaa lix qaybooda, barashada af Soomaaliga iyo Carabiga, Qur-aanka Kariimka dadka waaweyn iyo carruurtaba, kasixidda carabka ruuxa dhigtay hadda ka hor, higaadda Carabiga oo ilmaha si fiican loo fahamsiin doono insha Allah, iyo culumta kale ee Qur-aanka. Wixii faahfaahin oo dheeriya waxaad kala xidhiirtaa nambarada shaashadda kaaga muuqda.
Waryaha telefishinka HBN ee Soomaaliya, Liban Cabdi Warsame, ayaa qadka ku jira. Liban, aan ku bilowno kulankan berri baarlamaanka uu yeelanayo. Ilaa iyo hadda maxaynu xog ka haynaa?
Xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya ayaa lagu wadaa beri oo Isniin ah inay kulan xasaasi ah ku yeeshaan xarunta Villa Hargeysa ee magaalada Muqdisho. Mudanayaasha Golaha Shacabka ayaa fariin qoraal loogu diray moobiladooda, laguna wargeliyay in beri ay soo xadiraan kulanka Golaha Shacabka, kaasoo looga hadlaya arrimaha siyaasadda iyo go'aamada masiiriga ah ee dalka. Lama oga kulankan xasaasiga ah waxa markaasi la iskugu yeeray sababta ka dambeysa, balse sidoo kale waxaa markaasi jirto in fariimahan ama fariintan loo gudbiyey xildhibaanada Golaha Shacabka. Lama sheegin in madaxweynaha dowladda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo kulankan qayb ka noqon doono. Baarlamaanka labada aqal ee Soomaaliya ayaa waxaa horyaal waxaa ka bedelka dastuurka la qorsheynayo in markaasi lasoo gabagabeeyo bisha soo socota, iyadoo xusuud mudan tahay in 24-tii bishii hore ee sanadkan 2024-ka ay yeesheen markaasi dood ku aadan habraaca wax kabedelka dastuurka. Kulankan ayaa lagu wadaa beri markaasi inuu ka dhaco Villa Hargeysa ayaa kusoo beegmaya iyadoo dhowaan madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdullaahi Deni oo markaasi ku dhawaaqay shir guud oo laga hadlayo marxaladaha guud ee dalka, gaar ahaan khilaafkii ka dhex taagnaa dowladda dhexe iyo sidoo kale Puntland muddooyinkii lasoo dhaafay. Waxaana markaasi xildhibaanadu isku deeranayaan inay berri kulankaasi kasoo qaybgalaan, iyadoo ajendahana aana markaasi lagu sheegin fariinta loo diray xildhibaanada Soomaaliya.
Waa gartay, waayahay. Wixii ka soo baxana berri barnaamijyadeena ayaan idinkugu soo gudbin doonaa kulankaasi haddii aan la idmo. Waayahay Liban, aynu eegna haatan maxkamadda ciidamada qalabka sida, saraakiisha iyo ciidamada la sheegay in la xiray iyagoo loo haysto hub iyo gaadiid dagaal oo Al-Shabaab u gacan galay. Maxaynu faahfaahin ka haynaa arrintaasi?
Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa soo saartay amar lagu soo xirayo in ka badan 30 askari oo iskugu jira saraakiil iyo ciidamo ka tirsan kuwa Galmudug, kadib markii lagu eedeeyay habacsanaanta ku aadan in saanad ciidan oo ku sugnaa jiidda hore ee dagaalka oo la sheegay in ay Al-Shabaab gacanta ku dhigeen. Wararka ayaa sheegaya in saraakiisha askarta la xiray lagu eedeeyey inay dayaceen gaadiid iyo hub markaasi kala duwan oo Al-Shabaab ay gacanta ku dhigeen, sidoo kalena ay gubeen qaar ka mid a hubkaasi. Dhacdadan ayaa daba socotay marka la eego weerarkii cuslaa Al-Shabaab ay ku qaadeen magaalada Caad horaantii bishan. Saraakiisha maxkamadda ayaa markaasi dacwad ka bilaabay deegaanka Wasiil leh ee gobolka Mudug, oo ah saldhigga ugu weyn ay ku sugan yihiin ciidamada howlgalka ka dhanka wada ee markaasi kasoo horjeeda Al-Shabaab, kuwaas isugu jira ciidanka dowladda, kuwa Galmudug iyo sidoo kale kuwa deegaanka. Dhageysiga dacwadan loo haysta askarta iyo saraakiisha ayaa lagu wadaa inay dhacdo maalmaha soo socdo, iyadoo maxkamaddu ay doonayso inay wax ka qabato eedeymaha loo jeediyey oo ah habacsanaanta ku aadan in hub ay dayaceen. Shakhsiyaadka la xiray ayaa wajihi doona su'aalaha la xiriira duruufaha ku xeeran dayacaanta waa dayacnaanta marka la eego abka adabka ciidamada.
Ku sugnaa jiidda hore ee dagaalka. Maxkamadda ayaa dhowaan 5 sano xariga ku xukuntay 27 askari oo ka tirsanaa ciidanka Gorgor, kuwaas oo markaasi kasoo baxsaday dagaalkii ee ka dhacay deegaanada koonfurta gobolka Mudug, kuwaas oo lagu qabtay gudaha magaalada Dhuusamareeb. Hadaleyn xoogan ayaa ka dhalatay in markaas askartan maxkamadda lasoo tago, iyadoo inta badan ciidamada xilliyada ay dagaal ku jiraan lagu eedeeyo inay markaasi gawaari iyo gaadiid dagaalba iyo sidoo kale hub kala duwan in markaas ay ka qabsadaan dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab.
Waa garta. Waay, intaanan ka bixin wararka Galmudug, waxaa la sheegay saldhigyo Al-Shabaab ay ku lahaayeen gobolkaasi in duqayn loo geystay. Arrinkaasi maxaa faahfaahin laga bixiyey?
Mawlidow, wararka ka imaanaya gobolka Mudug ayaa sheegaya in duqeyn culus oo dhanka cirka ay ka dhacday gobolkaasi, taasoo markaas lala beegtay saldhigyo Al-Shabaab ay halkaasi ku leeyihiin. Wararka ayaa waxaa markaasi ay sheegayaan in howlgalkan ay fuliyeen ciidamada dowladda Soomaaliya oo garabka saaxiibada caalamiga ah. Waxaana markaas duqeyntan ay ka dhacday laba deegaan oo lagu kala magacaabo Caad iyo Jeexjeex. Eelawareede ka tirsan saraakiisha ciidanka ayaa sheegay in duqeyntan sida gaarka loola beegsaday goobo ay Al-Shabaab isku aruursanayeen, waxaana ka dhashay khasaare iskugu jira dhimasho, dhaawac oo soo gaaray Al-Shabaab. Saraakiisha ciidamada ayaa shaaca ka qaaday in lagu dilo horjoogayaal iyo maleeshiyaad ka tirsan Al-Shabaab, balse tiradooda rasmiga ilaa haatan dowladda faahfaahin ma aysan ka bixin. Saraakiisha ammaanka ayaa waxay markaasi ay sheegeen in ay sii wadi doonaan howlgallada ka dhanka ah Al-Shabaab. Xaaladda ayaa ah mid kacsan, waxaana dhaqdhaqaaq ciidan laga dareemayaa guud ahaan deegaanada koonfurta gobolka Mudug ee bartamaha Soomaaliya. Ma jiro war rasmi oo kasoo baxay Al-Shabaab oo ku aadan weerarka dowladda Soomaaliya ee maanta halkaasi ay ku qaaday. Shalay ay ahayd markii dagaal khasaare dhaliyey la gaarsiiyey Al-Shabaab, kaasi oo ka dhacay deegaanka Shabeello ee koonfurta gobolkaasi, kadib markii ay Al-Shabaab weerar ay soo qaadeen ay la kulmeen iska caabin xoogan oo ay sameeyeen ciidamada isku dhafka ah ee ku sugan jiidda hore ee dagaalka. Deegaanada maamulka Galmudug ayaa waxaa ka soconaya howlgallo xoogan oo ay wadaan ciidanka dowladda, iyadoo saraakiishu ay sheegeen in ay doonayaan in ay soo gabagabeeyaan wejiga koowaad ee dagaalka dhanka Al-Shabaab.
Waa gartay, waa yahay. Bal iminkana aynu egno gobolka Hirshabeelle, halkaasi oo la sheegay in waanwaan laga dhex wado beelo ku dagaalamaya xadka gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe. Liban, arrinkaasi maxaa ka soo kordhay?
Maamulka Hirshabelle ayaa ku guuleystay in xal hordhac ah laga gaaro dagaalkii khasaaraha dhaliya ee maleeshiyaad wada xadka labada gobol ee Hiiraan Shabeellada Dhexe ku dhex maray deegaanadaasi toddobaadii lasoo dhaafay. Waxaana halkaasi ka socday, marka la eego, qabanqaabo xoogan oo dagaalkaasi lagu soo gabagabeynayo. Taliyaha ciidanka booliiska Hirshabelle, Gaashaanle Sare Xasan Dhicisow Xasan, iyo wafdi oo markaasi ka socda labada gobol ayaa muddooyinka dambe waxay ku sugnaa deegaanada ay markaasi maleeshiyaadku ay ku sugnaayeen, waxaana si gaar ah u tageen degmooyinka marka la eego Jalalaqsi iyo Ceelbaraf, oo markaasi la sheegay in ah meelaha inta badan ay ka socdeen waawaanta dhalinyarada. Waxaana markaasi ay sheegeen maamulku in heer gabagaba oo marayo in lasoo gabagabeeyo maleeshiyaadka ku dagaalamaya xadka gobolka Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe. Sidoo kale waxaa markaasi la kala qaaday ciidamadii isku horfadhiyey dhulbeereedkii halkaasi lagu dagaalamay, iyadoo markaasi la kala dhex dhigay ciidamo ka tirsan kuwa Hirshabelle si markaasi loo joojiyo in dhinacyadu ay warar isku soo qaadaan. Taliska booliiska mas'uuliyiinta ka socota labada gobol oo iskugu jira guddoomiyaasha kala duwan ee gobolka, wasiirro iyo saraakiil ciidan ayaa ku guuleystay in markaasi la isku furo isku socodka labada dhinac oo muddooyinka lasoo dhaafay xidhneed. Waxaana markaasi lagu wadaa in la dhigo gogol markaasi nabadeed oo lagu dhigayo gobolka si markaasi dib u heshiisiin labada dhinac markaasi loo dhameeyo, sida markaasi ay sheegeen saraakiisha iyo guddoomiyaasha halkaasi kula hadla warbaahinta. Maamulka Hirshabelle ayaa maalmo kahor ku eedeeyay kooxda Al-Shabaab hurinta dagaal beeleedyada markaasi kasoo cusboonaaday xadka qaybiya gobolada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe.
Waa gartay, waa tahay. Ugu dambeyntii, Liban, wasiirka gaashaandhigga ee Soomaaliya waxaa la sheegay shir caalamiya oo ka qayb galay inuu kaga hadlay arrinta badda ee Etoobiya ay damaacinayso iyo weliba warka ku saabsan dagaalka ka dhanka Al-Shabaab. Muxuu halkaasi ka sheegay wasiirku?
Wasiirka gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya, Cabdulqaadir Maxamed Nuur, ayaa ka qayb galay shirka kala fadhiga labaad ee isbahaysiga la dagaalanka argagixisada Islaamka oo ka dhacay dalka Boqortooyada Sacuudi Carabiya. Shirkan ayaa ahaa mid markaasi diiradda lagu saaray arrimo xasaasi ah oo kala duwan oo dhinacyadu ay khudbado kala duwan ay ka jeediyeen. Wasiirka gaashaandhigga ayaa warbixin dheer ka jeediyay shirka, gaar ahaan guulihii ciidanka dowladda iyo kuwa deegaanka ay ka gaareen ururka Al-Shabaab, isagoo hoosta ka xariiqay in kooxda laga saaray deegaano istaraatiiji ah oo ku yaal inta badan gobolada maamulada Galmudug iyo Hirshabelle.
Waxa uu sheegay in ciidamadu haatan ay wadaan in markaas Al-Shabaab ay ka nadiifiyaan deegaanada ay kaga sugan yihiin maamulkaasi, maadaama dagaalka wejiga koowaad uu si adag kaga soconayo maamulada deriska Hirshabelle iyo Galmudug. Wasiirka ayaa sidoo kale ka hadlay duulaanka dowladda Itoobiya ku hayso madaxbannaanida Soomaaliya, wuxuuna sheegay inay tahay khatar ku soo wajahan marka la eego Geeska Afrika iyo Badda Cas. Waxa uu sheegay in Itoobiya ay ku xadgudubtay shuruucda caalamiga ah, madax bannaanida iyo midnimada Soomaaliya, loona baahan yahay in si wadajir ah looga hortago damaca Addis Ababa ee ku aadan biyaha gobolka Awdal. Wasiirka oo hadalkiisa sii wata ayaa kusoo xiray in dowladda Soomaaliya markaasi ay u baahan tahay taageero xoogan oo markaasi ku aadan dagaalka Al-Shabaab iyo ka hortagga dabaca Abiy Axmed ee faragelinta madax bannaanida dowladda federaalka Soomaaliya. Soomaaliya ayaa muddooyinkii lasoo dhaafay waxay baday marka la eego shirar diblomaasiyadeed oo kala duwan markaasi ay kaga qaybgalaysa caalamka si markaasi looga hortago khatarta Itoobiya kusoo wajahan Soomaaliya, iyadoo sidoo kalena dhowr jeer sheegtay in loo baahan yahay in Soomaaliya laga taageero dagaalka ka dhanka Al-Shabaab, oo dowladdan ay sheegtay in ay doonayaan in guud ahaan Al-Shabaab ay kaga saaraan dalka Soomaaliya.
Waa tahay, Liibaan Cabdi Warsame, wariyaha telefishinka HBN ee Soomaaliya, aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaashuna ay mahadsan yihiin. Intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkii wararka Soomaalida. Waxaase naga xasuusa, daawada, si aad u hesho wararkan, barnaamijyadan iyo macluumaadkan oo dhammaystiran, kusoo beer baraheena bulshada haddii aad ka cusub tahay ama hore aadan ugu xirnay. Waa inuu barnaamijka xiga, inta ka horeysa nabadgelyo.
Xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic. Aniguba xalkayga iyo xanaanaynta bukaanka waxaan xulashadayda iyo xiisaha u aadaa xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic. Xarun caafimaad iyo dhakhaatiir ku xeel dheer xaaladaha adag iyo xanuunkii ku helay beri xalkiisaad ka helaysaa Private Walk in Clinic. Xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic waxaad ka heli kartaa adeegyo kala duwan sida adeegga caafimaadka guud, dhakhtarka caloosha, dhakhtarka carruurta, fiisoterabiga ama daaweynta jirka, waraaqaha ama diyaarinta warbixinaha caafimaadka, fitamiinada xididka laga qaato, baaritaanada dhiigga, nadiifinta dhegaha, caafimaadka laysanka darawallada, shatiga tagsiilaha, caafimaadka fiisooyinka iyo tallaalada safarka sida kan xajka iyo cumrada, ballanta oo si fudud lagugu samaynayo telefoon, text message ama online. Isla maalinkiiba dhakhtar ayaad heli kartaa. Xaruntu waxay furan tahay 7da maalmood ee isbuucii. Xarunta Private Walk in Clinic waxay ka diiwaan gashan tahay dhammaan laamaha caafimaadka ee dowladda UK. Sidoo kale waxay xaruntu bixisaa membership kuu sahlaya inaad markaa doonto dhakhtar la kulmi karto. Xarunta Private Walk in Clinic waxay ku taallaa 108 Goldhawk Road, London, W12 8HD, ama kala xiriir emailka, telefoonada iyo baraha bulshada shaashadda kaaga muuqda. Xarunta daaweynta xanuunada taranka ee dhalmala'aanta iyo cudurrada haweenka, Nuralcayn Fertility and Specialist Hospital. Naftaada wixii dhibo oo adiga nabar kugu aho, taranka naafaynayiyo nugaylka wixii ku baday, dhakhtarad nagi kuu ahoo naftaada u heellanba Nuuralcayn ku diyaar ah. Ilaahay baa nimciyo naruuriya khayr sahlo dhashana laga naawila. Hanoogina kaalay booqo xarunta Nuuralcayn. Waxay kuu qabanaysaa adeeg caafimaad oo alle idinkii aad kaga dawoobayso xanuunnada dhalmala'aanta keena. Xarunta waxaa ka howlgala dhakhaatiir wax ku soo baratay dalka Hindiya iyo Ruushka, waxa ayna leedahay agab casriya. Adeegyada ay qabanayso waxaa ka mid ah daaweynta dhalmala'aanta ragga iyo dumarka, beerista ilmaha iyadoo la adeegsanaya qalab casri ah, furidda tuubooyinka xiran, bacriminta ugxanta iyo kobcinta ugxaanta, tolidda minka dilaaca iyo furidda minka xiran, qallinka burooyinka iyo minka afkiisa oo kor u qaadma ama bannaanka u soo baxa, daaweynta hamayarida ragga iyo dumarka, daaweynta caado wareerka iyo burooyinka, nadiifinta ilmagaleenka, daaweynta dhiciska soo laalaabta, daaweynta nabarrada ka soo baxa ilmagaleenka afkiisa, daaweynta infectioniska soo laalaabta, la socoshada hooyada uurka leh iyadoo la adeegsanayo kombiyuutarro, dhalmada dabiiciga ah iyo daaweynteeda, daaweynta baabasiirka gudaha iyo bannaanka. Dhakhaatiirtana waxay ku guulaysteen Ilaahay fadligiis kiisas badan oo dalka gudihiisa wax looga qaban waayey, kuwaasoo ka cabanayay dhalmala'aan, waxayna ilmo beeris u sameeyeen qaar kale oo badan. Xarunta daaweynta Nuuralcayn waxay ku taallaa jidka 30-ka, agagaarka Shaneema Cali Kamiin. Wixii faahfaahina waxa aad kala xidhiirtaa telefoonada shaashadda kaaga muuqda. Maqaayadda casriga ee Spaghetti House. Baastadu dhadhankay ku kala baxdayo 100-ka nooca bisaylka martiyo dhammaan inta bilan waxaa boqor u ah baastada laga helay bulshadu calmato, beddelna loo helin macaan badan oon burjiga ku jeclaa bahdaydu cunto, bartaa laga helo bayaan u arko bulshoy kaalaya. Maqaayadda casriga ah ee Spaghetti House. Maqaayadda casriga ah ee Spaghetti House waxa ay caan ku tahay baastada noocyada kala duwan oo loo sameeyey siyaabo kala duwan iyo dhadhammo kala duwan. Spaghetti House waa maqaayad Talyaani ah oo casri ah oo aad martidaada casumaad ugu samayn kartid, saaxiibbada iyo ehelkaaba.
Waxaad sidoo kale keeni kartaa qoyskaaga iyo carruurtaada. Waxaana laysku raacsan yahay Spaghetti House inay tahay meel qurux, dhir, cunno iyo jawi macaan leh oo ay yimaadaan dhammaan qurba joogta iyo saaxiibbada isu soo hiloobay. Maqaayadda Spaghetti House waxay ku taallaa magaalada Muqdisho, gaar ahaana kilomitir 4, waxayna saaran tahay laamiyaraha Soobe, waddada koowaad ee bidixda u leexata. Kala xiriir Spaghetti House telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.